Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga duco aada u gaaban, aada u qiimo badan, dadka badi yaqaanaan, xataa carruurta ay taqaano, laakiin macnihiisa iyo faa'iidadiisa dadka badi aysan aqoonin. Haddaba ducadaas maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducada waxay tahay, waa duco la aqristo markii guriga laga baxaayo. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Tirmidi, Abu Daawuud, waana saxiix. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda dikriga markuu guriga ka baxaayo afar arrinuu helaa. Dikriga waxaa waaye: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofkii intaas aqriyo afartan arrimood ayuu helaa. Afarta arrin intaan sheegin, waxaan rabnaa dikrigan macnihiisa marka hore inaan fahanno. Dikriga waxaa ku bilaabaysaa bismi illaah, Allah magaciisaa ku bilaabaysaa. Wax kastuu Ilaahay magaciisa lagu bilaabane khayr ayaa ka dambeeyo. Kadib waxaa leedahay tawakaltu cala Allah, Ilaahayow gurigeygaan ka baxooyaa, adigaan ku tala saartay. Fawadtu amrii, amarkayga wax walba adaan kuu dhiibtay, adigaa ii abuurtay, khayrkayga iyo wixii ii fiican iyo wixii ii xunna adigaa taqaanid. Kadib waxaa leedahay tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeelad aan wax ku qabsadana ma leehi, xoog aan dadka isaga dhiciyana ma leehi haddaadan adi isiinin. Allahu akbar! Macnahaas macaanay leedahay. Haddaba afarta faa'iido ay wada ducadan maxay tahay? Kow, waxaa lagu leeyahay kufiita. Yaa ku dhahaaya? Ama Allahaa ku dhahaaya ama malagu kuu soo diray ayaa ku dhahaaya. Kufiita, wax walbo oo xun iyo dhib waa lagaa kaafiyey, maadaama Ilaahay magaciisa aa ku baxday, Ilaahayna tala saaratay. Wax walboo xun, shar kasta waa lagaa kaafiyey, waa lagaa ilaaliyey. Labo, wawuqiita, sharta taa og tahay iyo taadan ogeenba waa lagaa ilaalinaa. Wiqaaya, waa lagaa hor istaaga, waa lagaa ilaalinaa. Macnaheeda waxaa waaye, qofka waxaa la leeyahay waxaan qaado saysan kugu dhicin. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Marka wax walba waa lagaa ilaalinaa, shartaa og tahay iyo waxaadan ogeenba waa lagaa ilaalina. Tan saddexaad waxay tahay wahudiita, waa lagu hanuuniyey. Tilaabo walba aad qaadaysid waa lagu hanuuniyey. Meel walba aa u socotid khayrkaa lagu fududayna. Go'aan walba aad gaaraysid khayrkaa lagugu hanuunina, lagu waafajina. Tan afaraadoo ugu weyn, watanaxaa canhu shaytaan. Maalintaas shaydaanka markaa soo baxdid wuu kaa leexanaa. Shaydaankii rabay inuu kula socdo ku dhibo wuu kaa tagaa. Shaytaan kale uu arkaa, war wuxuu leeyahay maanta dhibaa i gaaray, nin la yiri, qof la yiri waa lagu kaafiyey oo waa lagu ilaaliyey oo waa lagu hanuuniyey, maxaan ka qaban karaa? Wuu kaa tagaa marka shaydaanka. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan mar kasta markaa guriga ka baxaysid aqriso, ha hilmaamin. Haddaad dadka hilmaamka badan tahay, albaabka ku dhagso. Waa kilmo gaaban: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaas kaliyaa dhehaysaa, dhib kasta waa lagaa ilaalinaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Ha moogaanin, aqriso, walaalaha kalene bar oo usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله